يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر في الأرض مساجد، ونعمر في الأرض مساجد، وننفذ أمر الرحمن. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر في الأرض مساجد، ونعمر في.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa habeenadii khayrka lahaa, leylatulqadrigana la filayay, Ilaahayna waafajiyo camal saalix ahoo alle loogu dhowaado, Allah inagu waafajiyo. Intaa kadib aayadahaynu dhegaysanayna waxaynu arkaynaa Nebi Nuux calayhi salaam oo u doodaya inankiisii, waa inankiisii caasiga ahaa. Wanaadaa Nuuxun ibnah qaala yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawi ilaa jabal yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ila man raxim. Waxaala baynahuma almawj fakaana min almuqraqiin. Waxa weeye waa awlaaddii mid ka mid ah oo laakiin Ilaahay ka fallaagoobay oo ibtiloobay, isagana waxaa qaaday naxariistii aabbannimo oo u damqaday. Markuu arkay biyo saa u mawjadaynaya, aabba ka soo cararoo doonida nabala fuul buuhi, meesha iskaga soo dhaqaaji. Inankuna inaan aragti gaaban buu ahaayoo iimaan la'aantaa waxay iska wadataa waxa la yidhaahdo aragti gaabnaan iyo indhola'aan. Haddaad maqasho qof baa aragti dheer oo indheergaradoo alla yaqaan ah, aqoon-yahana waa alla yaqaanka. Eray bixintaynu kala rogaynaa. Dad indhalaba imika lagu odhanaya waa indheergarad aqoon-yahana, hadda waabuu indhalaayi. Waa kuu Ilaahay yidhi alacma, qur-aanka u bixiyey. Markaa inankaasi muu arkayn dadka alla yaqaanka indhaha dheere waxay arkayaan. Buurtaan fuuli doonaa buuhi buurta. Haddee wuxuu garan kari waayey biyahan inay qaar khayru caadi yihiin. Isaguna markaa wuxuu lahaa, war maanta waxaan aan arkayo meel buur laga fuuli kara maahee. Intii la wada hadlayba biyo waa qaadeenba. Almuhim, waxaa markaa kelmadeenna aynu ka soo qaadanayna, weli wuu sii waday doodiyo ilaa 6 aayadood baa qisada ka warramaya markaad sii dhegaysato, oo uu leeyahay ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Dood buu soo dhigayba, Ilaahay buu dood u soo dhigay Nebi Nuux calayhi salaam. Waa sida isaga aragtidiisu ahayda, wuxuu leeyahay dee inanku ehelkiibuu ka mid ahaa, horena waxaad igu ballanqaaday inaad ehelka nabadgelinayso, dee adigana cidi kaama xukun wanaagsana, xaggee wax iska dhaafeen dee. Laakiin lifaaqa la socdaa wuxuu ahaa ehelka la nabadgelinaya waa ehelka ashahaadanayay ahaayeen. Intaa lifaaqaas u dhaafay. Almuhim, canaan baa ku dhacday, Ilaahay buu usoo noqday subxaana wa tacaala. Kelmaddeennu markaa waxay la xidhiidhaa alxadar min fitnati alahli waalawlaad, inaynu ka feejignaano ubadka iyo ehelka fitnaday leeyihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah mimbarkaa isagoo ka khudbadaynaya ayaa wuxuu arkay Xasan iyo Xuseenoo laba qamiisoo yaryar, laba qamiisoo jiitamaya dhulka gashanoo halkaa soo hayruufaya oo kolba ku turunturoonaya. Muu odhanin hebelow soo qaad oo iskamuu sii joogin, khudbaddii dadka muu sii wadin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isaguna muu sugin bal intay halkan soo gaadhayaan. Intuu hadalkii joojiyey oo uu daadeguu dhaqaaqay ayuu soo qaaday labadii inan. Markaasuu uhi Ilaahay baa run sheegay markuu uhi innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, ubadkiinna iyo xoolihiinnu waa imtixaan. Markuu Ilaahay yidhi bal labadaa inan oo halkaa soo turunturoonayaan arko waan xamili waayey inta intaa soo kaca ku fayaan, waxay kaliftay inaan khudbaddii idinka joojiyo oo kadibna aan u tagaan soo qaado. Waaya Ubadka dadku waa kala nooc nooc. Mide waxaa laga yaabaa madhalaysnimuu ka qaylinaya oo uu leeyahay culimadii isu timaaday jamciisu yimaadaba, war bal adigiyo islaantii gow baanu nahaye, bal waxay yeelaysaa in Alla noo furo oo dibahabay naloo sameeyo, bal Ilaahay noo barya. Mid kalena kuwii uu dhalay buu leeya, Ilaahw yaa kaa dilaba, war qaar baan dhalay dhib badan oo meel alla meelaan ka maro, meel walba godobtoodii iyo dhibkoodii ayaan ka dhaqaaqi lahay buu leeyahay. Marka ugu horeyn Ilaahay baa hidaayada haya subxaanahu wa tacaala, alhidaayatu biyadi illaah, laakiin hunaaka asbaab, sababaa jira ay habboon tahay in lagu dadaalo oo ubadka la hagaajiyo, tubta toose lagu hagaajiyo. Ubadku siyaabaha loogu fitnoobayo nebigu uu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Dabaraani warinayo saxiixa ayaa wuxuu uhi: alwaladu mabkhalatun majbanatun majhalatun maxzana. Intaasuu isticmaalay awsaafta miimiga. Waladku waa majbana, macnaha waalidkii wuxuu ka dhigayaa fulay. Waxaa laga yaabaa iyadoo raggu iska celin lahaa ama jihaad uu bixi lahaa inuu kuwaa yaryaraya ciistaa un eego dabeetana ka gabo, kuwa hadhayba uu ka mid noqdaba. Waaya mabkhala weeye, bakhaylibuu sabab ugu noqonaya. Rag badanoo deeqsiin iska noqon lahaayoo wax bixin lahaa ayuunbuu shaydaanku odhanaya cidiba kuwan yaryar ugama baahna, bal iska hay, xataa hadday masaariifta haystaan, bal intan ha dhaxlaan, wuu qufulayaa. Majhala, jahli bay sabab kugu yihiinoo imise aqoontii ka kala go'day. Waar maxaad waxbarasho dee qaar baan dhalay buu leeyahay, maxaan waxbarasho sii wadaa, sawtan kolayga laydaba sido, kolaybaa laydaba qaadayo iyo kabihii ciyaalkan raadinaya. Marka jahliga iyagaa sabab ugu noqda. Dad badanoo aqoon baran lahaa, ilaan aqoon la'aantu waa cawro, jahligu waa cawro, waa nin qof qaawan oo kalaata. Marka majhala, mushkiladda cawrada jahliga iyagaa sabab kugu ah. Maxzana, iyagaa fitnadooda waxaa ka mid ah ayuu nabigu leeyahay murugo. Caawa laga yaaba inaad iska rafato unoo kolba aad arsaaqadooda ka warwarto oo mid qaylinaya oo xanuunsanaya oo aabbihii iyo hooyadii ay seexanba waayaan, xusni iyo murugo, talow miyuu dhimanayaa, talow ma noolaanayaa, talow muxuu calfanayaa, waxaasunuu qofkii ka fikiro. Awlaaddu marba marxalad bay marayaan, laakiin fitnada ugu darani waxa weeye inaanu qofku garanin inay yihiin nicmo Ilaahay oo Ilaahay loogu mahadnaqo oo jidka wanaagsanna lagu hagaajiyo. Ilaahay wuxuu ka warramay nin gaalada ka mid ahaayoo qalad ka fahmay awlaaddu Ilaahay siiyey, kadibna ku kibray oo dadkii ugu faanay. Ilahay wuxu uhi: darnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduudan, maxaa ku xiga? Wa baniina shuhuudan. Wuxuu leeyahay 10 inan buu lahaa, nin gaalu ahaayo halkan markuu dadka u yimaadaa odhan jiray tobankoodana ballayn kala saf kala hadda, munaawaraad baynu dadka tusaynaaye. Wa baniina shuhuudan, inamadiisu halkaa soo wada xaadirinaya, suu leeyahay balaaga hadda xoog iyo xoola waxaanu leenahay, waa intii yareedaynu isugu faani jirnay, soo garamaysa reer hebel xooggooda iyo xoolahooda, xoog iyo xoole maxay leeyihin? Waa qalad inuu qofkii saa u fahmo nicmadii Ilaahay. Awlaadda fitnadooday ka mid tahay inay dadkaba isku kiin dhuftaan ay kaa dhex saaraan oo jaarkii ku colowdaan oo qaraabadii ku colowdaan oo deegaankii ku colowdaan oo dowladdii ku colowdaan. Markaasaa waalidkii uu seexan lahayo, mar magtooduu bixinayaa, mar xaalkii ay galeen buu bixinayaa, mar uu ka soo furfurayaa, intaasoo mushkiladood buu ku jiraa. Waa fitankay ka mid tahy. Waxaynu odhan karnaa dadkeenna dhib badanoo maanta haysta waxay u badan yihin runtii awlaadda. Adiga arkayoo marar badan ba amniga waxa lumiya daayar joogo wakhtigii loo aayi lahaa ayay shiid bilaabeen oo faratays inay dadka moobaylada ka qaadaan bilaabeen. Waxa ka sii daran dhibka u weyna jaaliyadeennii muslimka ahaydee Soomaalida haystee dibadda ku nool waa awlaadda. Dadku markii hore arsaaqad bay raadiyeen iyo baasaboor iyo lacag iyo wax, laakiin khasaaraha u weyne ka yimi waxa weeye in badanoo ka midi way maqlayaan kolley, wala isfahmayaaye oo iyagunbaa garanaya mushkiladdaasi si aanay idiin damqaynba iyaga u damqaysaaye. Waa aqalkiina wuu burburay, ubadkiina waxa weeyaan in badanoo ka mida faraha laguma hayo. Da'yartii waxay u egyihiin waalidkii, way u egyihiin iyo cidday ka soo jeedeen, laakiin softwareka ku jira ama borogaraamka ku jira ku shaqaynayaan ummadahay la joogaan weeye.
Dusha ka Soomaali, hoosta ka maxay, kuwa la joogu hoosta ka yahay. Marka haddii aad sheekaysataan maba isfahmaysaanba. Qaarkood luqadda ma garanayaan, qaar kale siduu u fikirayo, xataa isagoo laga yaabo Qur-aanka inuu xaafid ku yahay, gadh leeyahay, inantu xijaaban tahay, siduu u fikirayaaba waa sidii westranka ama ummadaha shisheeye iyo gaalada ayuu u fikirayaa. Afkaartuu xambaarsan yahay, humuumtuu xambaarsan yahay, waxa weeyaan ila waa lasoo rabeeyey. Marka dadkii dhibka u weyna haystaa iyo walaaca u weyn waa ubadka. Annagoo muxaadaro ka soo baxnay baa la islaantaasaa ku doonaysa. Islaantu maxay ii doonaysaa? Gow waa layga fujin waaye. Markii dambe waan u tegayoo waxay ii dhiibtay 4 telefoon. Waxay tidhi waa 3 hablood iyo wiil, waa carruurtayda, mid waliba mushkilad buu ku jiraa, kaasi waxaasuu sameeya, kaasi waxaasuu sameeya, iila hadal. Oo maxaan ku idhaahdaa? Caynkaa sameeyo dhaho, waxaa iska daaya dhaho, waxaas adigu maxaad ugu odhan weyday? Maba la hadli karaba, waabay xidhayaanba. Haddaan la hadlo cirkaa la ila baxaya, haddaan maanaad igu miinaynaysaa. Markaa islaantii waxaan ku idhi, malaha waxay isleedahay isagu waa musaafiro, horuu uga dhoofayaabay isleedahay, horuu kasii dhoofaya. Waay marka waxaan ku idhi si aan u yaro baadho, ma u sheegaa inaad intan adigu ii sheegtay oo aad tidhi ii waani? May may may, haynagu taataaba mid waxba ha u sheegin inaan anigu kuu sheegay. Waxaad ooye kaa iska daay oo kaa iska adigu. Almuhim diiqad baa dadkii ka muuqata. Qofba qofkii 10 sano ka joogay baa sii dareemaya, ka wax ka sii daran 20 joogay, ka 30 joogay. Igaadhsii waddan gaalaad iyo waxbaa laga soo helaya iyo aqoon baa laga soo helaya, way dhaaftay. In badan oo ka midi gaangiskaa daroogada iibinayay galeen, waa kooxihii maafiyadoo kale. Kadibna maxaa dhacay? Dadku ma wada aha mar walba markaynu wax sheegayna, dee waa qaybo badan oo ka mid ah oo aan la dafiri karaynin runtii. Ilmuhu waalidka wuu iskala joogaa, ummad kalena wuu ku jiraa, koox kale ku jiraa, lacaguu sitaa, mobayluu sitaa, suuqa madow buu ku jiraa. Waa laga yaabaa inay helicopter ka soo dul degto un isaga raadinaysa. Waxay bilaabeen waxyaabaa aad u cajiibka ah, intaa xumaatay inay dagaal la galaan intii Soomaalida ahaydee wanaagsanaydna. Iyagiiba horta isdilaya, mid kastoo la dilana la sheegi maayo. Waxyaabahan la yaabay ka mid tahy. Bal innaga imika ka suuqan caawa ku dhinta madowga ah waa la soo helayaa kii dilay. Ilmaha halkan lagu dilayo wax alla wax sheegaya aanu jirin, kala dhaawaca isagu issheegi maayo, kaa la dilay kuwii arkaya sheegi maayaan. Maxaa dhacay? Waa maafiyadii Talyaaniga oo kale. Waxa la ogsoon yaho ay odhanayaan haddii aad sheegto qofka sheega isaga iyo xaafaddiisana waa la rawxinaya. Dabeedna wuxuu leeya way kaaga dariye, balkaasi un ha socda iska aamus. Waxaa dhacday dumarada qaarkood inay yidhaahdeen, hebelow maxaad sidaa u noqotay? Maad noqotid sida ina hebel oo kale, jaamici weeye, salaaduu tukadaa, wuu wanaagsan yahay. Markay u ammaantay ka dayn weyday inay hebelkii wanaagsanaaba inay hebelka laftiisii rawxiyey. Dabeetana waxay bilowday imanka intii wanaagsanaydna ee iyagu tubta haystayna inay khatar geliyaan, iyagii markay khatar isgeliyaan. Almuhim waxaan uga socdaa, war dadkanaynu la raadsanayno inay calooshooda waxesho, caqligooda iyo caatifadooda iyo ruuxdooda aan ku jahaysnaano. Hadduu ilmahaasi iska gaajaysan yahi laakiinuu yahay qof Ilaahay yaqaano oo waalidkiisa yaqaano, dalkiisa yaqaana, waa loo aaye. Shahaado kasta ha helo, lacagtuu doonaya ha hele, qof bilaadiinihi, qof bilaadiina warwarkiisa ma ka dhammaanayno. Marka ubadka, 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 waalidow ubadka aad ha loogu dadaalo, maalgelin badan ha lagu sameeyo, diintooda ha la ilaaliyo, akhlaaqdooda ha la ilaaliyo, saaxiibkiisa ha la ilaaliyo. Waa rasii kaydka keliya weeye, waa cimrigeennu wuxuu ku dheeranaya waa ubadka, cidda kugu abtirsanaysa weeye. Markaa intaynu daara dhisi lahayn, aynu meelo kale wax marin lahayn, ubadka ha la geliya adduunkeenna sidii loo soo saari lahaa alla yaqaan, ummaddiisa u tudha oo naxariis leh. Ilaahay inoo barakeeyo dad iyo dunyo waxaynu hayno, Ilaahayna asturo, xaqana Allah inagu hanuuniyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.
يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، يا شهرا في العام.